Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Premier League oo maanta la bilaabayo, Bournemouth iyo Fulham ay bilaabayaan, berrina la ciyaari doono, berri dambena la ciyaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa bal marka inaan waxyaabo ka dul istaago, taasoo ah ciyaarta Leeds iyo Sporting. Waxaan isleeyo Tottenham, waxaan isleeyahay markii la isu fiiriyo labadooda waqtilxaadirkan waxaa awood badan Tottenham, inkastoo barooniga uu cad iyo madow yahay oo aan la saadaalin karin, laakiin aniga waxaan isleeyahay waqtilxaadirkan labadooda waxaa xoog badan Tottenham. Fulham iyo Bournemouth maanta ciyaarayan, waxaan isleeyahay Fulhamaa awood badan labadooda markii la isu fiiriyo, laakiin barooniga waa nasiib, cad iyo madow. Bournemouthna ma xuma, laakiin waxay arrinta ku soo aruure oon isleeyahay waxaa badin doonta Fulham. Ciyaarta Tottenham iyo Leeds waxaan isleeyahay waxaa badin doonta Tottenham waqtilxaadirkan siday iskugu xiran yihiin, dadaalada ay bixinayaan. Inkastoo maalin baceen ay yihiin Tottenham, haddana waxaan isleeyahay waxaa badin doonta Tottenham sida aniga aan isleeyahay. Ciyaarta xiisaha le waxay tahay oo berri la ciyaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa Arsenal iyo West Ham. Sida aad masawirka ka aragtaan, Arsenal iyo West Ham. Arsenal laba xilli ciyaareeda waxay ka haysataa guuldarro aada u xun oo 2-0 marna looga badiyey. Taas marka waxay ku tusinaya marna 1-0 looga badiyey. Taas marka waxay ku tusinaya Arsenal inay wax badan iska beddesho. West Ham hadday kaa dhigato meelay sii marto soona marto oo laba ciyaareed ay saas ku yeesho, xilligan waxaa la rabaa marka inaad wax badan ka beddesho adiga oo tartamayaasha ah. Waxaan isleeyahay marka Arsenal berri hadday ka soo tallaabsato West Ham, waxay la wareegi doontaa ama si rigli ama si ku meel gaar ah hoggaanka Premier League-ga. Marka waxaa laga rabaa visionkooda inuu ahaado sida hoggaanka ay ula wareegi lahaayeen, sababtoo ah waxaan ognahay ciyaarta waa ama ku meel gaar ay sii haysan karaan ama toosay ula wareegi karaan oo inta Liverpool markay ciyaarto wixii ka dambeeyo. Waxaan isleeyahay marka guusha, waxaan isleeyahay berri waxay u bannaan doontaa oon aniga guusha siinaa Arsenal, ayadoo baroniga cad iyo madow uu yahay, aan ognahayna taariikhdaas madoobo ay ka haysato. Haddana guusha waxaan siinaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo Arsenal. Man United iyo Sunderland. Sunderland waa koox Serie B ka timid, aadna iskugu duuban, oo waxaan isleeyahay pressurkay waxay kusii badin doonaan macallinka Man United oo haddaba oo kursigiisa laba lugbase u harto aad u liqliiqanayo, inkastoo macallimiin badan lala xiriirinayo, la leeyahay macallinka hadda ugu horreeya oo lala xiriirinayo waa macallinka oo ka tababaraha u ah, muxuu ahaa, kuwii Crystal Palace waa lala xiriirinaa, Olympiacos macallinkeeda, laakiin targetka koowaad u ah. Waxaan isleeyahay marka dadka macallinka oo la xiriirinaya Crystal Palace, haddii macallinkan oo Man United uu joogi lahaaba Crystal Palace, waxaan isleeyahay waa guulaysan lahaa, sababtoo ah waxay ku ciyaaraan waa ciyaarta oo asaga ciyaaro saddex difaac ah waaye. Waxa uu asaga ku ciyaarana waa saddex difaaca, waana ciyaartooy isku xiran Crystal Palace. Waxaan isleeyahay marka wuu guulaysan lahaa asagaba hadduu Crystal Palace joogo, sida uu u ciyaaro saddex iyo saddexda difaaca ay Crystal Palace macallinka joogana ugu ciyaaraa macallinkaas. Marka haddii Man United la keeno, waxaan isleeyahay waaba macallinka hadda joogo kasii xumaan doonaa, sababtoo ah waxaa u shaqayn weysay saddex difaaca, waxay u shaqayn weysay macallinka hadda joogo oo qaati taaganay saddex difaac u shaqayn weysay. Marka waxaan isleeyahay ma u socon doonto macallinkaasna haddii ay keenaan, dhibaato kale sii badsanayaan isleeyahay aniga inay uga sii darto maahane, marna lagama yaabo inay faa'iido usoo kororto sidaan isleeyahay. Laakiin macallinka dadaal badan suubiyey oo hadda isha lagu hayo, targetkooda koowaad macallinka haddii la eriyo waa macallinka Olympiacos joogo oo wax badan sameeyey, kaalinta labaad keenay, wax badan oo dadaalaha ka sameeyey kooxda Olympiacos. Taasaa marka waxay keenaya inay target koowaad u noqdaan. Marka Man United iyo Sunderland, waxaan isleeyahay berri waxaa badin doonto Sunderland. Sababta aan u leeyahana waxay tahay Man United pressure saaran, Sunderlandna waa koox Serie B ka timid, isku xiran oo jabhad ah. Man Unitedna waxa ka maqanaaba jabhadnimada.
Ciyaartooydooda waxaad u malaysaa inay careless ciyaarayaan oo wax awood iyo waxaasba aysan isku dayaynin. Marka taasaa keenayso ciyaarta aad isha loogu hayo waxaa waaye Chelsea iyo Liverpool. Chelsea iyo Liverpool. Liverpool war farxadlana way heshay, war naxdinlana way heshay. Warka farxaddaa heshay waxaa waaye Ekitike iyo Chiesa iyo inay xerada tababarka ku soo noqdeen, waa war farxad leh. Warka xun ee u soo yeerayna waxaa waaye Alisson Becker, goolhayihii ay ku tiirsanaayeen Liverpool, inuu muddo dheer maqnaan doono. Marka waa war aad ugu xun Liverpool oo ninkii gadaal u buuxinayey oo dhaqaaq walba iyo wax walba ilaalinayay aa ka maqan. Marka waxaan is leeyahay Liverpool dhibco badan way lumin doontaa intuu goolhayahaas ka maqan yahay, sababtoo waxaan aragnaa difaacoodoo maalmahan qaladaad badan samaynaya, ninka inta soo baxa daboolaya. Marka uu meesha ka maqan yahay, nin awooddaas leh oo waayo aragnimadaas leh oo goalkeeper kalaa ma haystaan. Marka taasaa waxay culays ku noqon doontaa in ay waayaan qof buuxisa booskiisi. Taas marka aniga Liverpool iyo Chelsea waxaan is leeyahay berri waxaa badin doonto Chelsea. Sababahan u leeyahana waxay tahay Chelsea way soo noqonaysaa, inkastoo ciyaartooy badan ay ku maqan yihiin dhaawac, laakiin markaad fiiriso haddii goolayahooda iyo waxaan iyo dhaxda iyo waxaan laysku fiiriyo iyo Liverpool difaacooda qaladaad badanay galooyaan. Taasaa marka waxaan isu leeyahay Liverpool berri in laga badin doono, Arsenal ay hoggaanka la wareegi doonto. Taas marka wax walba berriyay kala caddaan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaan imaado Aston Villa iyo Burnley, Aston Villa iyo Burnley, Aston Villa waa koox maalmaha dadaaladeeda aan la hor istaagi karin. Marka Burnley iyo Aston Villa waxaan is leeyahay waxaa badin doonto Aston Villa. Everton iyo Crystal Palace waa ciyaar aad u adag, saadaalinteedina ay dhib badan tahay. Markaad dhinac walba ka fiiriso, waa laba kooxoodoo koox walba ay dadaallo badan samaynaysa, dhallinyaro cajiibana haystaan. Marka waxaan is leeyahay markaa labadooda ay isku dhacaan, waxay u badnaan doontaa Crystal Palace inay badiso. Markaa u imaada Newcastle iyo Nottingham Forest, waxaan is leeyahay Newcastle iyo Nottingham Forest waa laba kooxood. Waxaan is leeyahay ciyaartaas waxay ku dhammaan doontaa barbaro. Markaad fiiriso sida ay labada kooxoodba u dadaalayaan iyo macallimiintooda heesto oo aad ciyaartooydaas u fahmay, waxaan is leeyahay waxay ku dhammaan doontaa 1-1 ay ku dhammaan doontaa. Wolves iyo Brighton, Brighton iyo Wolves waa laba kooxood oo aad is leedahay ma kala dhacaan, laakiin aniga markaan soo qaato Brighton iyo Wolves, guusha waxaan sii doonaa Brighton. Brentford iyo Manchester City aa hartay oo saacadaha u dambeeya ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadaas kooxood waxaan is leeyahay markii la isu fiiriyo awood ahaan iskuma dhigmaan. Banooni waa halkiisa. Manchester City ciyaartooydooda iyo Brentford ciyaartooydooda wax isu dhigma ma ahan. Guusha waxaan siinaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Manchester City. Sababaha aan u siinaayana waxay tahay dhan walba waa looga xoog badan yahay, hadday difaac noqoto, hadday dhex noqoto, hadday weerar noqoto. Manchester City waxay haysataa nin dheereeya, aragti badanna leh oo aad iyo aad u fahmay barooniga meesha la dhigayo, waa Haaland. Best striker in the world ay haysataa Manchester City, oo barooniga markuu dhaqaaqaba yaqaan meesha uu tegaayo. Striker waxa laga rabo waayo waa waxaan Arsenal u lahaa, waa inay Haaland oo kale striker ah keensato. Waxaan isleeyahay Arsenal hadday Haaland striker ama Haaland ay haysa leed, Premier League iska dhaaf iyo koob walba oo la dhiga Arsenal way qaadi laheedaan isleeyahay. Sababtaan isu leeyahana waxay tahay Arsenal inta kale way ka dhisan tahay, laakiin Haaland oo kale oo striker ma haystaan. Waxaasoo dhan marka waa isku soo wada duubaynaa. Berriyaa wax walba ay maantay bilaaban doonaan, ilaa berri waxyaabaha ka soo kordha daqiiqadaha soo socda, waxaasoo dhan waa isla fiirin doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Intaan barnaamij kale oo ka labaad iyo ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.